Maxamed Cawke oo idii daadihin doona barnaamij aan ugu wanqallay Cawke iyo Caanka. Barnaamijkaas oo noogu martiya nin aad muddo aada u dhagaysanaysaan oo bulshada oo ka caana codkiisa oo aan weli hore looga arag muuqaalkiisa. Ninkaas waa kuma? Waa Barkhad. Kusoo dhawow, Barkhad.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Axmed Xasan Cawke. Waan ku dhowahay Maal TV iyo barnaamijka Cawke iyo Qofka Caanka.
Maasha Allah. Barkhad, waxaan ku weydiin rabaa, horta Barkhad un baan ku leeyahay, magacaaga oo saddexan ayaan rabaa inaad bulshada aada u sheegto. Barkhad ayo?
Magacaygu waa Barkhad Salebaan Ismaaciil Galaal, loo garan og yahay inaan Ragaaxa Ismaaciil Galaal.
Waan gartay. Barkhadow, halkeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Maasha Allah. Halkeed wax ku baratay?
Burco.
Halkeed kasoo boqoshay?
Burco.
Halkeed ku sugan tahay?
Hadda waxaanu ku sugannahay xarunta dhexe Maal TV, Hargeysa.
Maasha Allah, kusoo dhowo.
Waa dhowey.
Waaya Barkhado, waxaan barada bulshada oo in badan la isweydiinaya iyadoo muuqaalkaaga la arag, dadku waxay isdhahaan wali ninkaasi wuu fara badan yahay. Su-aale ayaan doonaya si kooban inaan ku weydiiyo. Barkhado, waxaad iga jawaabtaa su-aasheeda koowaad aniga oo eegaya: maxaa kugu dhaliyey in aad samayso Tooshka Siyaasadda?
Waad mahadsan tahay, Maxamed Axmed Xasan Cawke. Barnaamijkan Tooshka Siyaasadda ama TSTV waxay ku dhaliyay inaan sameeyo waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin inaan waxyaabo qarsoon dadka u sheego, weliba ugu sheego si ay garanayaan. Markaa sababtaas ay u dhalisay inaan sameeyo Tooshka Siyaasadda.
Waan gartay. Saameyn intee leeg ayaad kala kulantay barnaamijkan Tooshka Siyaasadda?
Barnaamijka Tooshka Siyaasadda, haa, saameyn fara badan waan kala kulmay. Dee kolley markuu qofku baraha bulshada ku jiro ee wax sheegayo ee wax qorayo, saameyntiisa iska fara badnaanaysaa, Maxamed Axmed Xasan Kow.
Waan gartay.
Markaa saameyn waan kala kulmay, haa.
Haye, saameyntaasi ma noo siiya faahfaahin kartaa waxa ay yihiin oo aad dhowr qodob ma nooga tataaban kartaa saameynta?
Wali saameynta waan wax badan waan kaga sheegi karaa. Tusaale ahaan, saameyntan kala kulmay waxaa kamid a, dee kolley qofku markuu baraha bulshada wax ku qoro, wuxuu iska noqonaya qof popular ama caana. Marka adigu dadka intay garanaysa markaan meelaha marayo, war waa Tooshkii Siyaasadda, wax kaa daba yeedhaya, qaar dadka ku hambalyeynaya, qaar kaasoo horjeesanaya, qaar waxaan sheegayso qalad u arkayo ka xumaanaya. Markaa saameyn fara badan waan kala kulmay.
Waan gartay. Oo Barkhadow, barnaamijkan waxaad ugu magac dartay Tooshka Siyaasadda, waxaana ku salaysay qabiil. Bal halkaa maad noo yar fasili kartaa sidaad ugu salaysay qabiil ahaan?
Maxamed Axmed Xasan Cawki, waad mahadsan tahay. Su-aashaas in badan baa la weydiiyey, waa su-aal muhiima. Tooshka Siyaasadda ayaan ugu magac daray barnaamijkan, qabiil baan ku miisaamaa.
Waan gartay.
Waa run qodobkaasi, balse siyaasadda Soomaalida ayaa ku dhisan qabiil. Wasiirkii qabiil baa lagu soo magacaabayaa, xildhibaankii qabiil baa lagu soo dooranayaa, qofka hadduu xataa aqoon leeyahay shirkadii qabiil baa lagu geynayaa. Haddaad bachelor iyo PhD sidato oo aan caaqilkiinu kuwadin imika shirkadu ma shaqatagi kartid. Markaa siyaasadda Soomaalida ayaa ku dhisan waxa loo dhahay qabiilka. Madaxweynihii qaranka lagu odhanaya waa reer Samatar, wasiirkii baa lagu odhanaya waa reer hebel. Markaa siyaasadda Soomaalida ayaa ku dhisan qabiilkan.
Markaa sidaasaad uga jeedaa.
Markaa Tooshka Siyaasadda waa sidaa.
Oo waxaad leedahay qabiilkii baa galay siyaasaddii.
Ha.
Siyaasaddiina qabiil bay gashay baad uga jeedaa.
Exactly.
Okay, marka waa Soomaalida iyo siyaasadeeda miyaan odhan karnaa?
Aad iyo aad, waa sidaa.
Waan gartay.
Ma kala maarmayaan siyaasadda iyo qabyaaladdu Soomaalida ama qabiilku waxa la yidhahdo.
Waayahay Barkhad, waxaan ku weydiin rabaa su-aasheeda kale ee xigta: muxuu yahay hadafka aad barnaamijka aad ka leedahay?
Hadafkaan ka leeyahay barnaamijkan Tooshka Siyaasadda?
Waan gartay.
Walaal, horta uu fara badan yahay, laakiin ka ugu muhiimsan ee koowaad waa inaan kula dagaalamo wax qabyaaladda cunfiga ku dhisan.
Waan gartay.
Ama qabyaaladda naca iyo dadku inay kala fogaadaan iyo in dadku isu calool xumaadaan, inaan qabyaaladda noocaasa kula dagaalamo una bedelo qabyaaladda, maadaama aanay Soomaalidu iska daynayn qabyaaladda, aan u bedelo wax natural ah, iska caadiya, comedy ama maada oo aan lama taabtaan ahayn.
Waan gartay.
Aad baa mahadsantahay.
Waayahay Barkhad, waa sida aad u sheegtay. Maxaa ku hirgalay marka barnaamijkii aad samaysay? Maxaa ku hirgalay Tooshka Siyaasadda oo kaaga hirgalay?
Barnaamijka Tooshka Siyaasadda wuu hirgalay, wuxuu noqday barnaamij saameyntiisa leh oo badaha ka tallaaba, oo halkan xataa Somalilandta keliya aan ku ekayn ee gaadha macal deegaanada Soomaalida oo dhan, meel kastay carreedii ka joogaan. Marka waxyaabaha ii hirgalay ee aan iminka kuu sheegi karo waa in qabyaaladii ama wixii qabiilka la odhan jiray oo laga baqan jiray iyo wixii la qaran jiray aanu banaanka keenay, in si natural oo caadiya loo arko, in lagu kaftamo, inay maad noqoto, inaan la isku nicin. Marka waxaan kuleeyahay waxyaaba badan baa ka hirgalay ujeedooyinkan ka lahaa barnaamijku. Marka waa barnaamij noocaasa. Waxaan aaminsanahay 80% waxyaabihii aan u asaasay ama sababihii aan u hindisay inay hirgaleen.
Waa tahay, waa yahay, gartay. Barkhad, waxaan kaloo oon ku weydiin rabay, ereyo waxaa jira aada isticmaasho oo ereyo aada u hirgalay maqalka Tooshka Siyaasadda, ereyadaasi oo ah aniguba waan isticmaala, anigoo Maxamed Cawka.
Aad iyo
Waxaa ka mid ah xisaabta xarshin mathematics, aljabra bay ahayd baan u malaynayaa, qoolka cad.
Aljabra qolacday.
Ha, go'da formula, iyo waxaa kaloo jirtay balaqu ciyaadhay oo kale ayaa jirtay. Waxaa kaloo jirtay adkaatay adkaatay, iyaduna way jirtaa malaya. Ereyadaas oo dhan iyo qaar kaloo badan oo adiguba aad isticmaasho ayaa jira, oo dee anigu way yara ilowsana, adigaa noo sixi doone. Ereyada halkaad maxaad uga jeeday ereyada aad halhayska aad u leedahay, aad meesha soo dhigta oo kale, ereyada bal halkaa noo yar jilciyo, noo fasilba.
Horta dhowr baan u kala qaadi doonaa.
Xarshin mathematics nooga bilow.
Ta u horeysa haddii aan ka jawaabo si ay ku timi, xisaabta la yidhaha xarshin mathematics oo noqotay xisaab caan baxday oo saameynteeda runtii yeelatay, dadkuna su-aalo badan iga soo weydiiyaan.
Waan gartay.
Siday ku timi haddaan macnaha tusaale yar ama aan ka faalloodo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wuxuu jeediyey khudba sanadeedkiisii labada gole ee baarlamaanka. Waxaan malaya sanadkiisii labaad bay ahayd.
Waan gartay.
Marka wuxuu markuu marayay qodobkii ahaa miisaaniyadda qaranka, ayaa madaxweynuhu waxaa la sheegaa xisaabta inay aada isugu adag yihiin. Marka wuxuu uhi miisaaniyadda dalkeenna 51% waxaan u isticmaalnaa amniga iyo difaaca, 48%na waxaan u isticmaalnaa caafimaadka, biyaha iyo baahiyaheena asaasiga. Bal 51 iyo waxaad sugaysaa 48, waa 99.
Sagaal wey ayay noqonaysaa.
Marka xisaabtii boqoleed ahayd ee guud ee miisaaniyadda qaranka hal baa dhiman. Qolyo mucaarada adugu ayaa yidhi halkaasi xaguu ku maqan yahay, ma halkii musuq maasuqa madaxweynaha qaatay? Markaa aad baa loo faaleeyey. Waan fikiray xisaabtan, horta madaxweynahan ku difaaciyey.
Waan gartay.
Marka waxaan ihi madaxweynuhu ma khaldana, xisaabtan waa xisaab jirta, waa la isticmaalaa, xarshin mathematics baa la yidhahaa. Haddii aan idin caddeeyo, waxaan iminka tusaale usoo qaatay, tusaale ahaan adiga ayaan $50 kaa qaatay, saaxiibkaa adigoo Maxamed Axmed Xasan Cawka $50 baan kaa qaatay.
ayaa 50 aad iga qaaday. Waayo, xisaabtii baan gelaynaa. Waa kaa kulatay, 50 baad iga qaadatay.
Xasan Maal Dhidirna waxaan ka qaatay $50.
Waan gartay.
Waa 100 xisaabtaasi.
Waa 100.
$100kii baan qaatay, bacadla Hargeysaan tegey, shaar baan soo iibsaday. Shaarka waxaa laga siiyey $97.
97 baa laga siiyey.
$100kii waxaa hadhay $3. Saddexdii dollar ee soo hadhay hal adaan ku celiyey, halle waxaan u celiyey Xasan Maal Dhidar.
Marka hal baa haddana soo hadhay.
Hal baa soo hadhay, halkii prepaid baan ku shubtay, anaa ku shubtay prepaid.
Waan gartay.
Waa gartay.
Amba qof kale abaad ugu shubtay.
Ama qof baan ku shubay tusaale ahaan. Marka adigu $50 baan ka amaaday, hal baan ku celiyey. Lacag maxaad ugu leedahay?
Waxaan kugu leeyahay 49.
Xasan Maal hal baan u celiyey, 50na waan ka hayay, muxuu gu leeyahay?
49 buu isna kugu leeyahay.
Waay, 49 49 ugeey.
Waxay noqonaysaa 98 bay noqonaysaa.
98. Halkii aan ku celiyey iyo halkii aan Xasan Maal u celiyey ku dar, maana 100 buura ahayn?
Waa 100 buura.
Halkii aan ku shubtay xaguu ka iibiyey? Xisaabta 100 bay ahayd.
Dee waa dheeraadba.
Waa dheeraad.
De ma xarshi mathematics ba markaa?
Marka waa xarshi mathematics.
Allahu akbar.
Iyadaa mar ka jarta, marna ku darta.
Jaamacadaasaa loo baahan yahay, marna way ka jaraysaa, marna way ku daraysaa.
Aad iyo aad. Horta xisaabta xarshin mathematics sidaasay ku timi.
Waan gartay.
Feedback badan baa igaga soo noqday, dadku waxay dhahaan ooga shaqee. Adigu dabeetana waxaan xisaabtan aniga iyo madaxweynaha iyo nin ku maqan Koonfurta Suudaan baa yaqaan Geeska Afrikaba.
Waan gartay.
Xarshin mathematics baa la dhahaa, waa sidaa. Marka halkaas xisaabta xarshin mathematics sidaasay ku timi. Haddii aan u gudbo
Aljabra
Hadda aljabra qool caday Iyo go'da formula oo kale.
Qool caday oo kale. iyo Go'da formula oo kale iyo adkaate adkaate iyo waxyaalo badan bay ahaayeen oo ereyadu aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa landheere kaar.
Landheere kar.
Ha, landheere kar waka wada intaanaba adiga.
Way jirtay sheekadaasi. Horta adigu go'da oo kale markaan sheegayey, macnaha waa marka siyaasad xisbiga Wadani uu ku adkaado ama uu shax soo dhigo, ayaan dhahaa xisaabtan waxaa loo isticmaalay go'da formula, aljabra qool caday, oo marka xisbiga UCID oo kale uu siyaasad soo dhigo oo siyaasaddaasi ay u hirgasho ayaan saas kale u isticmaali jiray, amaan odhan jiray wuxuu isticmaalay qool caday, aljabre qool caday.
Aljabra.
Sidoo kale iyo dhaboolaq iyo adugu waxyaaba noocaas, adugu waa siyaasadii iyo xisbiyadii iyo waxyaabihii xilligii ololahan ku jiray iyo kaambeynadii adugu ayaan hindisay erayada noocan ah.
Waan gartay.
Ta ugu adag adkaatay adkaatay. Way jirtaa kelmaddaasi. Kelmadda waxaan u isticmaalayay, Maxamedow.
Adkaatay adkaatay iyo fududaatay fududaatay, labaduba way jireen.
Ma waan u iman doonaaye.
Haye, adkaatay.
Adkaatay adkaatay xilligii doorashada lagu jiray kambeynka. Doorashooyinkii baa la galay. Xildhibaanadii baa la doortay. Waxaa dhacday markii sida doorashada ka soo baxnay in asxaabtii siyaasadda ee Somaliland ay macnaha xildhibaanadii kasoo kala baxay asxaabta mucaaradka iyo kuwii muxaafidku ay isdaba maraan, oo mucaaradka qaar ka baxo muxaafidka u galo, oo haddana mar muxaafidka qaar kasoo baxo mucaaradka u galo. Isbahaysi waxbaa dhacay.
Waan gartay.
Waxaa kaloo dhacday markii hore ee doorashadu dhamaatay aqlabiyadda guud ahaan dalka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka waxaa ku guuleystay asxaabta mucaaradka.
Asxaabta ayaa ku guuleystay.
Isbahaysi bay samaysteen.
Gartay.
Markaa sidaasay aqlabiyadda siyaasadda dalka ku lahaayeen. Marka tusaale ahaan marbaa xildhibaan ka soo baxay isbahaysiga uu u gelayey muxaafidka oo xisbiga Kulmiya. Marka qoladii mucaaradka ahayd way ku adkaanaysaa. Maanta laba xildhibaan baa goostay oo u galay muxaafidkii. Marka adkaatay adkaatay halkaasay ka timi. Haddana qaar baa kasoo baxaya usoo gelaya isbahaysiga, haddana way adkaanaysay. War maantana adkaatay, war miyaa adkaatay, war mayaa adkaatay? Adkaatay adkaatay. Markii u dambeysay way adkaatay, 11 ka soo baxay xisbiga UCID iyo Wadaniba qaar kaga jireen waxay u galeen oo isbahaysi la samaysteen xisbulxaakimka Kulmiye. Marka markay aada u adkaatay ee ku adkaatay mucaaradka weliba markaasay ahayd. Haddana waxaa dhacday adigu in ay qolo kale oo xildhibaanadii muxaafidkaana haddana halkan usoo galeen, ay usoo galeen isbahaysiga. Marka laba isbahaysi baa dhacay, isbahaysigii hore iyo isbahaysi dambe, UCID iyo Wadani oo aan u bixiyey Wadcid, iyo haddana UCID iyo Kulmiye aan u bixiyey Kudcid. Marka marba dhinacay ku adkaanaysay xisaabtu. Marka adkaatay adkaatay halkaasay ka timi.
Waan gartay.
Haddii aan u gudbo su-aasha kale, fududaatay fududaatay waa xilligii adkaa ee marba xisaabtu adkaanaysay ayaanu kasoo gudubnay, inaanu doorashadii dhacday si nabadgelye ah, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii la doortay si qurux badan oo dimuqraadiya. Dabeetna fududaatay fududaatay waxay ahayd maalmihii u dambeeyey ayaan kelmadda isticmaalayey. Si qurux badan bay nagu dhacday, way dhamaatay. Haddii aan usoo noqdo su-aasha kale aad weydiiso, bela ku cayaadh oo kale, waa
Ereyada aad balay ku ciyaadhay aad imka aad afkaaga kusoo hada qabsatay.
Waa ereyska kaftana. Maxamed Axmed Xasan Cawkow.
Waa gartay.
Waxaa isticmaalaa nimanka Puntland oo asxaabtayda ugu faraha badan ay ka mid yihiin, runtiina ka mid a deegaanada ama beelaha aan ugu jeclahay dadka Soomaaliyeed, hadday noqoto kaftanka, reer magaalnimada, siyaasadda. Markay ciyaarayaan bahasha la yidhaha dubnadda ayaa haddii xajar uu waayo kaasi ama xajar markaa loo baahnaa uu soo dhigo oo dubno uu soo dhigo, intuu soo dhigo odhanaya "Bela ku cayaadhay, maxaan bartay?" Marka halkaasay ka timi kelmaddaasi.
Astaqfirullah, aye, halkaasay ka timid.
Way hirgashay.
Way hirgashay oo waatan dee. Waxaa kale oo jirtay waaryaa ina bahalki, ina bahalkan halkuu ka imiday? Ma bahal baa dhalay mise aabihii baa ina bahalkii la odhan? Bahalkaa noo yar jilciyada.
Maxamed Axmed Xasan Cawkey, waad mahadsan tahay saaxiib. Sheekada waariyeyna bahalkii waxay ku timi lafteeda waa arrin ka timi xagga madaxweynaha yahay Muuse Biixi Cabdi.
Waan gartay.
Madaxweynaha Somaliland anigu waxaan u aqoonsanahay inuu yahay madaxweyne talenteda, madaxweyne talenteda oo talentile ayaan u aqoonsaday.
Waan gartay.
Ereyadiisa iyo khudbadihiisa iyo waxyaabaha ujeediyo waan dhegeystaa, waan dhuuxaa, waxbaan kala baxaa, maadiya kaftan baan ka dhigaa. Marka kelmadda madaxweynahan ka faa'iiday waxayna ahayd, sidaan filayo, maalin maalmaha ka mid a saraakiil ciidamada qalabka sida oo ku qalin jebinayay Dararweyne Iyo meesha la yidhaahdo Dararweyne iyo meesha la yidhahdo Mandheera, aduu labadaa mid ahayd garmay, laakiin aduu labadaa dugsi midun bay ahayd ee tababarada. Marka waxaa dhacday, madaxweynaha wuxuu su-aal weydiinaya isagoo mikrofoonku hoos yaallo, mid ka mida rag garabkiisa taagna soo ninkaasi muxuu ahaa kabtankaasi? Marka ninkii baa ku dhahay, "Madaxweyne, meedan garanayn? Waa ina Hurre Haariye."
Ina Hure.
Waa ina Hurre Haariye.
Haariye.
Wasuu Allah, madaxweynuhu Allah.
Allah.
Haryamina bahalkiiba mikrofoonkiina hoos yaalla. Marka TV-ga qaranka ahayd baan umalanaya. Sheekadana bahalkii halkaasay ka timi.
Oo madaxweyne ayaa yidhi markaa mayna bahalkiiba.
wax Wari aha wari markuu yihi waa ina Hurre Haariye, eeg madaxweynuhu ma yidhi muxuu ahaa sarkaalkaasi? Wuxuu yihi, "Madaxweyne, miyaadan garanayn? Waa ina Hurre Haariye." Markaa madaxweynaha oo gartay ayaa yidhi, "Wariye Allah, wariyamina bahalkiiba."
Mayna bahalkiiba.
Markaa sheekada wariyeyna bahalkii halkaasay ka timi.
Erigaasi halkaasuu ka yimiday.
Waan isticmaalay. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay inuu madaxweyne talent, in xaggaa laga eego madaxweynuhu inuu talent leeyaho. Inta badan markuu khudbadaha jeedinayo ama uu hadlayo ama uu kaftamayo, waxyaaba badan oo mahadha buu reebaa. Marka waxaan ahay isu arkaa inaan ahay qof madaxweynihiisii ka faa'iidaystay oo khudbadihiisii iyo hadalladiisii isticmaalay.
Waan gartay.
Ayaan isu arkaa. Marka kelmaddaas halkaasay ka timi.
Ha, oo kelmadaas wax kale oo ku jira ma jire, waa Halkaas saasay ku salaysnayd.
Saasay tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo waa ninkaa la isweydiiye oo ayna bahalkii uu madaxweyne uu ku jawaabay. Waayo, inagoo usoo noqonayna su-aalaheeni, imise qof ayaa kula daadihiyey horta barnaamijkaaga Tooshka?
Barnaamijka Tooshka Siyaasadda, inkastoon jeclaa su-aasha inaan ka cudur daarto, haddana waan kaga jawaabayaa. Tooshka Siyaasadda keligay ayaa daadihiya.
Keligaabaa daadihiya?
Aad iyo aad.
Waan gartay, oo keligaabaa daadihiya.
Ha, barnaamijka keligay daadihiya.
Wow, oo sidee markaa keligaa ay kugu suurto gashay in aad intaasoo cod, intaasoo laajadood, intaasoo qolo oo afkooga shimbirba cidayde sida aad u samaynayso? Bal dhowr qodob ma nooga yartaa taaban kartaa, saddex ilaa laba imika?
Maxamed, su-aasha in badan baa dadku weydiiyeen ama saaxiibada igu taxaan ku taxan boogaga baraha bulshada. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, macnaha siday igu suura gashay, anigun baa laba codleeya ama saddex codleeya ama afar codleeya, ama marka qaar baa jirta inaan shan cod aan matalo. Marka anigun baa shan codleeya. Tusaale ahaan markaan u hadlayo sida goboladan Puntland oo kale, warbowe waryaa, markaa markaan u hadlayo tusaale ahaan halkan waqooyigan oo kale, xataa laftiisu kala yara duwan, ware war waa ninkiina baalkii, war waa nabada balraba, war maxaad haystaa? Tusaale ahaan, waar huna maxaa sheegteen, huna ma fiicantihiin? Tusaale ahaan markaa saasaan u jilaa. Marka la dhaafo Soomaali Galbeed oo kale ama Ogadeen, aga war haddee awowgii la gub muxuu leeyahy, gaalka gaalka laga soo gooyey. Saas
Idoor dawacayuun markaad leedahoo kale iyo.
Marka saasaan isagana u jilaa.
Waan gartay.
Ana wax aad isaga Waa keligii un.
Marka waa keligaa un? Maasha Allah, waa hibe aad leedahay iyo dadkii ood wada taqaana laajadahoogii. Waan gartay. Markaad waxaad ka sheekaysaa waxa weeyaan oo aad taqaanaa dhaqamo qabiilada Soomaalida oo dhan waad garanaysaa, taariikhahooga oo dhan waa taqaanaa, deegaamadooda oo dhan waa taqaanaa. Marka sidaa loo ego, qof deegaamadii iyo qabiiladii Soomaaliyeed oo dhan iyo dhaqankoogii garanaya, dee waxaa la odhan waa oday aad iyo aad u weyn. Marka hadda laakiin inan yar oo dee sidee kugu suurto gashay intaasoo madal mareen baad ahayd oo yah?
Su-aasha haddaan ka jawaabo, Maxamed Axmed Xasan Cokow, anigu qaacidaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida la yidhaahdo inay yihiin jees meel yaalla. Runtii waa dad aada u kooban marka loo eego shucuubta caalamka ama Geeska Afrika oo kale. Jilib Oromaa baa ka badan Soomaali o dhan marka la isu geeyo qiyaastii.
Waan gartay.
Marka anigu Soomaalida horta jees baan u aqaanaa sideedaba, ama qoys meel degan, waa dad isku isira, waa dad isu eeg, waa dad isku dhianeeya. Ninka inanka jooga imka Baydhabo iyo inanka jooga Baki oo Boorama iyo inanka Burco jooga, inanka reer Berbera, ka jooga Qandarbayle iyo Boosaaso, hadday halkaa maraan, macnaha la odhan maayo kaasina waa reer Baydhabo, kaasi waa reer Hargeysa, kaas waa Soomaal. Waa isu egyihiin, waa dad isu eg, waa isku dhiyane, waa isku dhiig. Marka anigu qaacidadan aaminsanahay inay Soomaalidu jees tahay ayaan horta aaminsanahay. Marka hore iyadu ay iskala gurto oo reer hebel iyo maamul hebel iyo jamhuuriyad heblaye iyo waxa ay la kala baxaan, laakiin anigu jees baan u aqaanaa. Waa qodobka koowaad. Ka labaadna, dee social mediaha iyo teknolojiyadan casriga baa fududaysay inaan intaasoo dal iyo deegaanadii iyo dhaqanadii barto.
TikTok baa la wada joogaa, Facebookii baa lasugu imanayaa, YouTubekii baa la joogaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Sidoo kale safaradii dadkii baa isu imanaya oo magaalooyinka baa lasugu tegayaa.
Waan gartay.
Marka asxaab badan aan kuleeyahay, teknolojiyadda oo fududaysay Soomaalidu, anigu aan jees marka horeba u aqaano, ayaa ii fududeeyey inaan barto dhaqamada. Macnaha wax saa isu weyn mahaba, waa wax aad u yar weeye. Soomaalidu intay waa jees yar weeye oo Geeska Afrika yaalla weeyaan, oo isku midaba, isku diina, isku afa.
Waan gartay. Marka wax weynba maaha baad leedaho, waa la baran karaayo.
Aad iyo aad iyo aad.
dadku way isbaran Waa reer meel yaalo oo waa Soomaali, waa Soomaali dee guurguuraysa.
Waa reer, waa jees meel yaalla. Aad iyo Aad iyo aad.
Waan ku gartay. Oo taariikhdii hore ee dee sida marka lagu eego, oda weyn oo tegey oo dee kasoo hadhay dowladii hore oo yaa dalmara ayay ummaddu laakiin ku haysataa. Laakiin maanta ishaa macalino waa kuwan arkaya oo Barkhad inuu yahay nin da-yar oo halka aad iyo aadna aada uga iftiimisay inaad dalmarna aanad noqon, aanad u boqoolin meelo badan. Waan gartay. Ujeedada ugu weyn haddaba aan kusoo noqdo su-aasheeda kale ee ugu dambeysa iminka aan ku weydiinayo, inagoo haddana kafta keena sii wadan doona. Barkhadow, ujeedada ugu weyn ee aad ka leedahay barnaamijkan Tooshka Siyaasadda, bal maad noo yar baahin kartaa, ma noo yar sheegi kartaa, bulshada dhamaad u iftiimin kartaa?
Aad baad umahadsan tahay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad. Maxamed Axmed Xasan Cawke, runtii saxiif weyn oo rugcadaay oo bulshada Soomaalida sumcad weyn kulahaa baa ku dhalay. Allah naxariisto aabo. Su-aasha haddaan ka jawaabo, ujeeddada ugu weyn aan ka leeyahay barnaamijkan aan ugu magac daray Tooshka Siyaasadda, ujeedadeeda ugu weyn waa inaan kula dagaalamo, sidaan horeba u sheegay, qabyaaladda cunfiga ku dhisan, isnaca iyo naxliga lagu qaybiyo, inaan dadku iscaayin, dadku inay ku kaftamaan wixii qabyaaladii natural aan ka dhigo, aanay wax xumaana noqon. Macnaha qabiilku ceeb maaha in la sheegaa, ceeb maaha qabiilka. Marka inaan bahashii la qabyaaladin oo la xumayn, reer hebel waa gun, reer hebel waa sidan, waa laangaab, waa waxaa inaan meesha la keenin.
iyo laandheere iyo
Tooshka siyaasadda marka lagu kaftamayo, nin kastaa waa landheere, isagaa sidiisa u sheeganaya. Landheeraha wax cid gaari leedahay ma aha. Marka inaan kula dagaalamo qabyaalada noocaasa oo aan ka dhigay qabyaaladii wax naturala oo caadiya, cunfigana aan ka saaro. Mar haddii Soomaalidu aanay iska daynayn, waayo in ku dhow 60 sannadood ayaa Soomaalida laga wacyigelinaya qabyaaladda. Mar waxaa la sheegaa taariikhda Siyaad Barre in la aasay qabyaaladdu, la qabyaaladdu waa la aasay.
Oo inta la kafamay oo la xabaalay oo haddana Waa tii soo noqotay.
Oo la kafmay. Haddana Soomaalidu iskama dayin, Qabyaalad baa dumisay. Markaa Soomaalidu mar haddaanay iska daynayn qabyaaladii, war bal bahash inaan cunfiga ka saaro oo aan ka dhigo wax caadiya oo lagu kaftamo, mad comedy baa lagu dhahaa afka Ingiliishka. Marka inaan comedy u bedelo bahashii qabyaaladda la isku dili jiray, dhiigga ku daadan jiray.
Dee waadiga metelba ka dhigay.
Mar haddaan la iska daynaynba, qabyaaladii oon dhiig ku daadan, layskuna nicin, lagu kaftamo, laga sheekeeyo, waxna aan la isula hadhin.
Waan gartay.
Marka dadka anigu aan u sheega, waxaan ku dhahaa: waxaan idin hayaa qabyaaladii oo qalalan oo aan geed loogu soo gaban.
Oo mid aan qoyaanba lahaynba.
Marka hadafka ugu weyn aan u sameeyey waa nooca inaan dadkayga maaweliyo oo aanay hadal ama shir jaraa'idoo meel beele ku qabatay ama hadal beel ka soo yeedhay ama hadal qof mas-uula ka soo yeedhay reer ku salaysan. Waan daawadaa, waan arkaa, cunfigaan ka saaraa, waxaan ka dhigaa wax comedy oo caadiya, waa la daawadaa, halkaasuu kusoo afgo'aa. Marka ujeedada ugu weyn aan ka
Ninka ugu badan ee ku daawada ayaan ahay oo marka aan comediga aan u baahanahay. Waa si wacan walaalo, waad ku mahadsantahay sidaad quruxda badan ee aad u iftiimisay, aad badan bulshadana imika aad daaha uga qaaday. Mar hore in yar baa ka dadnayd moogta. Waa si wacan walaalo. Aniga laftigayga horta toosh baa ku daba hayeyba, halkaan ku yar noqonay oo tooshkan toosh daba hayaayo, indhahan toosh kaga shidaya maanta, laakiin waan igaa indhaha toosh kaga shiday. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay muuqaalka aadna siisay, aad aan kugu marti qaadnay barnaamijkayga ood ii tixgelisay oo waktigaaga aadna siisay.
Dadkeena daawanaya meel kastay carreeda ka joogaan, waxaan leeyahay habeenka iyo maalintuba haydin wacnaadaan. Magacaygu waa Barkhad Saleebaan Galaal. In badan waxaa laga yaabaa codkayga inaad maqashay, laakiin aadan arag muuqayga.
Waaryaayna bahalki.
Waariyayna bahalkii. Markaa sababtaasina koley waa sabab aniga gaaro aan doortay. Dhowr kelmadood ka sheegana, runtii anugu kamaradda aad baan u necebahay, sababtoo ah waxaan ahay qof dee bulshadiisa ku dhex jira.
Waan gartay.
Dad igu xidhan oo asxaabtayda oo i daawanaya baan kursiga igu xiga sidaas kale la fadhiyaa aan garanayn. Baskaan la saaranahay, hudheelkaan la fadhiyaa, maqaaxidaan shaah ka wada cabnaa, masaajidkaan ku wada tukanaa. Marka haddii aan live soo galo ama kamaradan oo kale aan soo hor fadhiisto, dadku way ku baranayaan, war waa tooshkii siyaasadda hayaay, meelaha liiga yaqaan runtii, ama sida dadka iminka igu xidhan oo adigu ilaa 150,000 ku dhow, dee intay taqaanaa 10,000 Ama 3000, 4000, 5000 meelaha weeyaan.
Waan gartay.
Marka waarya matooshka waan iska kabaynaya oo baalku magaraysa, inta badanna dee waan iska kaftamaa. Marka waxaa jira waa dadku waa sida faraha, ma sina. Qaar hadalkayga ama barnaamijyadii waxaanan ka shaqeynaya xataa dee qalad u fahmayaa jira.
Waan gartay.
Marka caqabado noocaasi saan iga hor iman ayaan kamarada horta lagu dhacaa. Haddase waxaan leeyahay dadka waan islaamayaa, meel kastoo carradeeda ka joogtaan, habeenkiiyo maalintuba ha idin wacnaadaan, caafimaad baan idin rajeynayaa. Adigana waan ku mahad celinaya, Maxamed Axmed Xasan Cawke, Maal TV.
Sidoo kale aniga sidoo kale ayaan kugu mahad celinaya, walaal. Horta barnaamijyadan aad samaysa ee faraha badan leh ee barada bulshada ee dhegeysiga aadka loo dhegeystay, barnaamijkii kugu saameynta badnaa miyaad noo sheegi kartaa?
Barnaamijyadan aan sameeyo ee tooshka siyaasadda, dadku waxay sheegaan horta saameynta dadkaa sheega.
Waan gartay.
Macnaha bulshada ku xidhan adigu ma arki karaysid waxyaabahan aad ka hadasho, laakiin dadka ku xidhan baa sheegay. Marka barnaamijyada horta aan soo dhigo, inkastoo dadku ay yidhaahaan barnaamijba barnaamijkii ka dambeeyey wuu ka saameyn badan yahay ama wuu ka iftiin badan yahay, tooshku caawa iftiin badanaa bay dadku odhanayaan.
Kii aadka ugu iftiinka badnaa baan uga jeedaa.
Laakiin Barnaamijyadii aadka u faafay
Ee iftiinkiisuna aadka u tooshku siyaasadda uu aada ugu iftiimayey.
Waxaan u malayaa horta qaar baa 1 milyan gaadhay, laakiin barnaamijkii aan is odhan karo mid iyo laba haddaan ka soo qaato, barnaamijkan ka sameeyey markii la doortay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Rooble, uu magacaabay Farmaajo, Rooble oo Habar Gidira oo mucaarad ahayd ayaan barnaamijka ka sameeyey. Waa nin cararaya, marka aad buu ninkan u ordaya, Habar Gidire isu soo baxa, oo ra-iisul wasaaraha inoo magacaabay, wuu dhacaya, wuu kufaya, buurtaa buurahaasoo kale u cararaya.
Waan gartay.
Marka dad baa ka hor imaanaya, ra-iisul wasaaraha inoo magacaabay, war Sacdow, war Saruurow, war
Oo waa ordayaaba.
Aas buu ordaya. Ra-iisul wasaaraha inoo magacaabay, isu soo baxa, war filadayna geli. Barnaamijkaasu horta aad buu faafay, Soomaalidana meel kastay carreeda ka joogaan wuu gaadhay. Runtii taageero fara badanna waan ku kasbaday. Barnaamijka labaad kaa soo raaca way badan yihiin, barnaamijyo fara badan baa jira. Se barnaamijkan aan sodhan karo wuu faafay ama dadka waxaa jira barnaamij aan qof barnaamij waxaa jira aan sameeyey oo qof faraxsan oo qoslaya mooyaane aan waayeyba qof ka cadhaysan.
Haye, waa barnaamijka, bal noo sheeg.
Barnaamijkaasi wuxuu ahaa Laandheere Karka iyo aad markii weydiinaysay.
Waa ku faraxsan. Laandheere Karka. Waan gartay.
Waxaa malaya su-aasha waan ka booday markii. Markaa haddaan ku noqdo halkii Laandheere Karka, Laandheere Karka waxaa doorashooyin baynu gallay. Doorashooyinkii markaanu gallay, reero fara badan oo laandheera ama sheegan jiray ama laabta garaaci jiray baa iska waayey golayaashii wakiilada iyo deegaanka qaarkoodba. Adigu golayaasha wakiilada ugu muhiimsanaa bay iska waayeen reerahaas.
Oo markaa golayaasha wakiiladu waa golayaasha
Waa golaha baarlamaanka.
Ma Somaliland ba ma Soomaaliya?
Somaliland? Somaliland, Somaliland. Somaliland. Markaa reero fara badan oo dee anigu waxba ma qariye, sida reer Sugulo oo kale, Saman oo kale, nimankii reer Daahir oo kale, nimankii Nuux Ismaaciil oo kale, oo dee laabta garaaci jiro, afkiisa haw taagi jiray, war waxaan nahay niman laandheera lahayaay, ayaa golihii wakiilada iska waayey. Marka barnaamij baan sameeyey. Barnaamijka waxaan wareysanayaa nin Nuux aan ku sheegaya markaa inuu yahay xildhibaan Nuux Ismaaciil oo dhacay
Waan gartay.
oo meel laamiya saa u cararaya ayaan gaari ka daba kaxaysanaya. Marka waxaan leeyahay, barnaamijkan waxaan ka duubay xildhibaan Nuux Ismaaciil ah oo golihii wakiilada iska waayey oo dhacay, dabeedna magaalada dabayl uga baxay. Markaa waan wareysanayaa Nuux, Nuux ah, bal Nuux, Nuux arwe Nuux beesho odhanaya niyow golihii wakiilada anoo Nuux Ismaaciil aan iska waayey.
Iska waayey.
Markaa dabayl baan uga baxaya magaalada. Bal yar sug, bal adigu barnaamij noocaasaan duubayaa.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay, sodiga laandheeraha ahaa maxaa dhacay?
Waan gartay.
Nuuxow, Nuux Ismaaciilow, seebaad golihii wakiilada iska weyday? Wuxuu odhanayaa, war ma maqli jirtay dhiikar? Deedna waxaan ku odhanayaa, haa, waan maqli jirtay. Wuxuu odhanayaa, haddaad maqli jirtay dhiikar, waxaa dhacay laandheere kar baa dhacay, buu odhanaya.
Laandheera kar.
Markaa laandheerihii oo dhan baa karay.
Markaa dhiikarkii laandheerihii oo dhacay baa karay buu ayuu.
Haa, haddaad dhiikar maqli jirtay, laandheere kar baa dhacay. Markaa Nigeria ku gelayaa, anoo Nuux Ismaaciil haddaan golihii wakiilada faraha ka taagtaagay.
Dee laandheerihii baaba karayba.
Laandheerihii kari buu odhanaya, waan ka baxay magaalada.
Markaa laandheera kar ba ayaad u
Horta laandheere kar halkaasay ku timi. Barnaamijkii aan qof qoslaya mooyaane qof kalena feedback iga soo celin buu ahaa barnaamijkaasi. Nuux Ismaaciil baan ka duubay, xildhibaan Nuux Ismaaciil oo dhacay baan ku matalayay. Barnaamij kale oo isna saameyntiisa leh wallahi way badnaayeen.
Hal barnaamij ayaan ku yar xasuusinayaa, Barkhadow, barnaamij aad leedahay waa ni oo mataqaanid reeraha sida looga shubto. Barnaamijkii ninkii shaaxa karsanayay.
Uu jiray.
Yar xasuusoota.
Uu jiray, uu jiray, uu jiray barnaamijkaasi, wuu jiray. Waa barnaamij aan maalin beesha ayuu kaga hadlayay buu ahaa.
Bal halkaa Beesha ayuu.
Iyo beelaha siyaabaha looga dee magaranaysaa Loola noolaaday ama looga shaahe dee waxay ayaan ku dhibayaan reer kasta ruuxmayo. Marka barnaamijku wuxuu ahaa markaad Sacad Muuse oo kale doonaysa maanta inaad ka qaysho oo aad ka tirsato
oo aad qaadka ka qaadato.
Waryaala, war waa nimankii Sacad Muuse, war waa nimankii Ilbaxa, hayaay, waa nimankii dadka dhoofin jiray. Masay kuodhanayaan soo fadhiiso, war warkaa ninkii la yaqaanay oo saad ma leedahay masay
Markaasay u wada shubayaan.
Markaasay ruxmayaan oo Garxajistoo kale markaad doonayso, siiba Habar Yoonistoo kale markaad doonayso inaad baadhato oo maalinta ay saadaadka baadhaan.
Astaqfirullah.
Wareer, waa nimankii Habar Yoonis, waa nimankii geela Australia lahaa, hayaay, waa nimankii daaleelaa Doolo deganaa. Saasay kuodhanayaan soo fadhiiso, mase saad ma leedahay iyo dahab ma leedahay?
Markaasay aad kaga shubanaysaa iyagana.
Markaasay kaga shubanaysaa. Marka barnaamijkaasi noocaas ahaa. Barnaamijkaasi waa la daawaday.
Waa barnaamij aad iyo aad u qosol badnaa buu ahaa.
Aad buu qosol badnaa.
Inkastoo aad dadkana aad la daristay oo wallahi waxaan kugu tilmaamo.
Marka horeba waa ku kaftaba anigu qabyaaladda.
Inagoo
Qofku hadduu yahay qof aadame ah qofka mowqifkiisu meel ku taagan yahay, aragtidiisuna aan ahayn aragti cunfi ku dhisan aan ahayn, uu qof meel ka fikir yahay, anigu kaas waa laandheera u qanaa.
oo mowqifkiisuna uu meel Waan gartay. Kaasuma laan.
Marka qaacidada laandheere iyo laangaab ma aaminsani. Anigu waan ku kaftamaa, waxaan u arkaa wax iska caadiyaba.
Waan gartay. Innaga oo barnaamijkeeni sii wadan doonaa oo aan ku jirno, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta, Barkado, sugaanta aad ma u dhegaysataa?
Si wacan sugaanta aad.
Heesaha oo kale iyo gabayada oo kale.
Balwad bay yihiin.
Heesaha aad ma u dhegaysataa?
Heesaha waan dhegeystaa weliba kuwii hore ayaan aad u dhegeystaa.
Heesta aad jeceshahay Heesta aad aad u jeceshahay ee inta badan ay kugu jirto laxankaaga dee ku daaran.
Heesta aan aadka u jecelahay Waxaa la yidhahdaa Sayla.
Magaciga? Sayla.
Xasan Aadan Samatar iyo Sahra Axmed, midhaha waxaa sameeyey Xasan Geley. Saylowyaal badan baa la yidhahaa. Waa heestaan heesaha ku jecelahay aan dhegeysto had iyo goor aanan ka xiisa dhicin.
Waan gartay.
Xagga gabayadoo kale waxaan dhegeystaa Guba iyo gabayadii hore oo dhan. Markaa sugaanta waa balwadayda labaad haddaanay tata koowaad ahayn baa odhan karaa.
Ha, weli hees aad curisay oo amba ereya aad tirisay oo gabayo oo kala halkaa maad isku yardayday oo maad tirisay?
Horta Maxamed Axmed Xasan Cekow, anigu abwaan ma yihi.
Waan ogahay.
Dadka waxaa la dhahaa abwaannimada kolay teetalo fara badan bay leedahay.
Waan gartay.
Marka abwaan ma yihi. Iminka intii dee adigu Soomaalidu ay isdhex yaacday waxaa la biliqaystay waxyaaba fara badan.
Waan gartay.
Dhowr iyo 20 teetal aan ka sheegi karo, sida macnaha abwaan, doctor, fanaan, injineer, garyaqaan hebel, suldaan hebel. Marka teetalo noocaasaa la biliqaystay. Marka anigu waxaan ka soo gaadhay ama aan ugu jeclaaday aan si biliqadaa ka qayb qaadana galaalow dhaktar. Marka inta badan horgalaha magacaygu Waa Doctor Barkhad Saleemaan Galaal.
Waa doctor.
Doctor ma yihi. Caafimaadna ma dhigan. Neef xoolaana ogso kuma mudin, xataa kinin caal ma laqsin, xataa neef geela.
Waan gartay.
Qofna ma durin, laakiin biliqadii maan ka qayb qaatay.
Gartay.
Marka biliqadii teetalada dhaktar baa horta anigu aan ugu jeclaadoon horgalaha magacaygaa. Wax waan sameeya, waan isku dayaa. Way jiraan heeso wax u eg oo aan curiyey, laakiin cid uma dhiibin, lamana qaadin. Maansooyin waxaan ugu yeedhay na way jiraan oo aan sameeyey, aan isku beegbeego. Anigu waxaan baa iska dhahaa kusoo dhawaada qaraarac aan loo meeldayin.
Waan ogahay oo waa kaftankaaga ayay ka mid tahay qarara aan loo meedayin iyo sida yaray kajaakajaada aad usoo bandhigtay iyo dadka iyo qosolkaagaba, taa waan arkayaa. Laakiin markay dadku ku arkaan Barkhadow, ninkan waa sugan yahan amba waa abwaan, eheladaada aabbaha amba kacab cid ereya tirin jirtay oo amba gebyi jirtay eheladaada may ku jiraan, may jireen?
Adigu aabbahay baa, Allah naxariisto, Ragaaxa Ismaaciil Faarax, Ragaaxa Ismaaciil Galaal. Ha, waxbuu tirin jiray adigu afareyda iyo saddexreyda uu tirin jiray. Waxaa jira qof laba eray intuu isku soo beego la soo cararay la odhanaya abwaan hebel, fanaankii hebel. Ma aha sidaa baashu teetalay leedahay, shaandhay leedahay.
Dame hibay leedahay uu Ilaahay Ilaahay uu siiyo ilma aadankiisa.
Hibay leedahay. Milgay leedahay. Marka qofku hadduu laba eray isku beego inuu abwaan sheegto, afka saa taago, anigu waxaan arkaa dadaan aragti fogeyn.
Ninka abwaan ku sheegi
Marka anigu waxbaan isku beegbeegaa, laakiin ma ihi abwaan, mana sheegan karaba.
Waan gartay. Waayahay Barkado, socialku imika waa kan caanka all of the world. Imika waxaa la isticmaalaa smartphone baa la isticmaalaa oo adiguba aad isticmaashaa, oo waa tan dee barta internetka aynu imika aan YouTube-ka hadday noqoto, Facebook bay noqotay, ereyaa la raadiyaa, magac bixiyaa la raadiyaa. Adiguna waxaad tahay tooshkii siyaasadda, tooshkiina waa adiga hore nooga soo sheekeeyey.
Marka adigu siyaasadda miyaad baratay oo siyaasadda miyaad wax ka yar taqaanaa?
Maxamed Axmed Xasan Cawke, saaxib, waa su-aal wanaagsan. Maanta waxaa jirta siyaasadda Soomaalidu. Horta anigu siyaasadda balwad bay tahay inaan indhaindhayo siyaasadda Soomaalida iyo ta caalamkaba oo aan dhegeysto oo aan garanaysaa wararkaan dhegeystaa, rag dadka weyn baan la wareystaa, ayaan wareystaa, dadkaan dhegeystaa, websaydadan galaa, waxbaan akhriyaa, taariikhahan raadiyaa, sidoo kale suugaantaan raadiyaa, waan baaraa, waan akhristaa. Dee waa dhaxal kii oo Soomaali baynu nahay. Markaa siyaasaddu balwad bay ii tahay. Markaa walaal, siyaasaddeedu ma dhigan fakal politicalan ka baxayna ma jiro.
Waan gartay.
Laakiin siyaasadda Soomaalidu waa iska fashil. Maalin dhaweyd gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, shir jiraayad iyo cirri wada qabanayeen buu lahaa. War madaxweynaha maalin aanu Caare kala hadlin inaan u tagnay buu nagu yiri Habar Yoonis cirkaa soo dumiso. Dabeedna waxaan warniyow qaranku miyaanu sirba lahayn? Siyaasadda qaranku miyaanay sir lahayn?
Mayna sir lahayn.
Oo marka haddii lasir qoonsado miyaa lasoo miyaanay sir lahayn oo waxyaaba macnaha birmageedahay miyaanay jirin? Markaa siyaasadda Soomaalida meel kasta carre idinka ka joogto, Soomaali Galbeed ha joogto, Jabuuti ha joogto, koonfurta Soomaaliya ha joogto, bartamaha ha joogto, teena waa fashil oo wax iska cad. Waxaad istiraaheen wixii axdigaad wada gasheen siyaasiga maa siyaasaddu waa sir, waa political.
Halkaa imika aad lahayd dowladdii ayaa oo aad imika UCID aad ka sheekanaysay guddoomiye Faysal Cali Waraabe.
Keligii maha, waa siyaasadda Soomaalida oo dhan.
Siyaasadda Oo iyada oo dee fashilan oo cirka ayay soo duminaysaa.
meel kasta ha joogto. Madaxweynaha Puntland baa lahaa. Waxaa la soo hadlay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa madaxweynihii qaranka.
Waan gartay.
Waa halkii u sarreysay. Wuxuu ihi telefoonku kala soo hadlay, wuxuu ihi waa adiga ilaaha hala gaadho 8-da February. Hawiye way kuusoo daadanayaan, waxii soo daatay ma aragtay buu guri buri. Macnaha Deni baa odhanaya, wuu soo garaaco. Miyaad aragtay Hawiye iyo wax meelaha iga soo galgalayoo madarkiis?
Waan gartay.
Macnaha qaranku meeshu doona ha joogo, waxaan siyaasadda lahay inay sir yeelataa wanaagsan. Marka Waa iska fashil.
Wanaagsan. Marka siyaasaddii Soomaalidu way balaqan tahay oo wax daaha oo daaha ka saaran yahayna maaha oo dadana maaha.
Way balaqan tahay, Aad iyo aad.
Marka waxaan bulshadana ambada siyaasiyiinta aynu u gudbinaynaa Oo fariin aad u diraysaa.
Waxaan fariin u dirayaa. Maya, ha qodobkaas waa muhiim.
Oo in ay siyaasadooda ay ku Ee sir yeelato.
Maya, siyaasaddu inay sir yeelataba. Aad iyo
Waanu garanay. Waaye Barkhad, Barkhadow, siyaasaddoota inay sir yeelato weeyaan, oo wixii sir la ayaa sumcad leh. Kowdhe, barnaamijkeenuna waa tooshka siyaasadda oon toosh daba hayay oo aan toosh indhaha kaga shidayo. Waxaan ku weydiin rabaa su-aashan cirdumayaha, cirdumayaasha.
Waxaan filayaa inaad ujeedo Habar Yoonis cirka soo dumiya.
Ha, cirka soo dumiya.
Barnaamijkaasi markuu soo baxay ee Faysal Shidkaa jaraa'id qabtay ee uu sidaa u sheegay, anigu waan fikiray. Koley waxaan hayday qof public figure ama ummaddu dhegaysato. Markaas si aanay Habar Yoonis lafteedu ugu arag barnaamijkii cunfi ama nacayb, madaxweynaha ka soo yeedhay iyo kasirtaa qarin waayey laftiisuna culaysku uga dego, barnaamij baan sameeyey.
Barnaamijkaas oo ah?
Barnaamijkaas oo ah Habar Yoonis cirka ha soo dumiso.
Oo see usoo
Markaa comedy baan ka dhigay. Markii hore wax adag buu ahaa marka si loo eego, haddii siisa loo daayo waa hawl aad u adag. Madaxweynihii qaranka Madaxweynihii qaranka dad qayb ka mid a shacabkiisii inuu lahaa cirkaa soo dumiyaan, kuu ku leeyahayna uu yahay mas-uul qaran.
Aad u adagtahay. Waa mid aad iyo aad u adag.
Madaxweynahana culays bay ku ahayd.
Waan gartay.
Gudoomiyihii sheegana culays bay ku ahayd. Reerka laftiisii dee naxri bay ku yar noqonaysaa ama yara ficilta.
Waan gartay.
Waan fakeray, barnaamijkii waan bedelay. Barnaamij baan ka sameeyey la yidhaaho Cirdumiyeenka Habar Yoonis. Markaa nin meel fadhiyo oo nin u imanayo le war waa cirdiyoonkii Habar Yoonis, war ba waran, oo dabeedna odhanayo arni war ma jire, iska daa, Muusan cirka kusoo duminanaya leeyahay, arrin ka daaya, arrin ka daaya, wuu iska ciyaaraya madaxweynuhu. Marka barnaamijkii nooca ahaa waxaan ka saaray naxligii. Waxaan u bedelay comedy iyo maad baan u bedelay.
Waa barnaamijkii lalahaa cirdumiyaha marka hore.
Cirdumiyeenkii Habar Yoonis, Arrin ka daa, war waa soo duminaya, arrin ka daa inaan xilli xasaasina lagu jiray doorashooyinkii iyo wixii xisbiye iyo waxyaabaa noocaas oo dee.
Habar Yoonis. Waana naxli bay noqonaysaa.
Yara naxli bay noqon lahayd. Marka waan bedelay.
Oo adigan comedy ka dhigay.
Comedy baan ka dhigay, maad baan ka dhigay. Halkiiba kusoo afgo'ay barnaamijkaasi, dib loogama wada hadlin. Waa ninkii la maslaxayo qoslayo, waa soo duminaya uu leeyahay maanaa.
Warkadaa, warkadaa, wataad.
Waar haa, caalam kale wuxuu leeyahay cirbixiyeen Habar Yoonis waa heerka qura le cirdumiyeen. Marka adigu wax noocaasa. Adu barnaamijkii comedy baan ka dhigay, maad baan ka dhigay, naxligii baan ka saaray, waan saafay.
Waxaan ka dhigay wax iska caadiba, halkaasuu kusoo afgo-ay. Runtiina waxaan aaminsanahay inaan gutay waajib dadka aan dhegeysta ama igu xidhan iga saaran ama qof kastoo Soomaaliyaba. Waana hadafyadeyda marka horeba aan u asaasay tooshka siyaasadda ayay ka mid ahay tani, inaan wixii naxliga ka saaro. Koley Soomaalida iyo reer tolkay midna qabyaaladayn maayo. Shir tiraada way isu qabanayaan, waxbay soo odhanayaan. Inaan wixii markaa ka saara meesha bedelo waa sababtan u aasay ka mid ahayd. Waxaa jiray barnaamij kaasoo kala oo waxaan filayaa taariikhdu inay ahayd markii uu xidhnaa Cornel Dolaal oo Habar Jeclaa.
Waan gartay.
Marka Habar Jeclaa yar hanjabaysay, adigu niman Subeer wala siiba Sacad Muuse baa shir jira aad ku qabtay Gabiley. Barnaamij telefishinada ka baxay buu ahaa. Barnaamijka waxaa ku jiray erey caan baxay oo ahaa
Kaya dhexda galo, ereygaas oo ahaa anigaaba imika xasuustay, colka waraf ma lagu dayay?
Colka waraf ma lagu dayay iyo shimbiro ayaa ku jirtay.
Iyo shimbiraa ku jiray. Ma barnaamijkaasaa sheegaysaa?
Barnaamijkaasaan sheegaya. Barnaamijkaas markuu soo baxay xoogaa cunfi buu yar lahaa marka loo eego xilliga uu kusoo beegmay. Nin jiran oo xidhnaa, rag badan baana ka cadhoonayay oo iskala arkay, soo maha?
Waan gartay.
Barnaamijkii baan u tegey, waan duubay niman waraf sita. Markaa qodan Sacad Muse waxay odhanaysaa qaranka shimbiraad ka tihi. Wuxuu ka baxay tiifiyada caadigaa looga kale.
Waan ogahay, wadhe.
Aniga waxa telefishin samada hawada ku jirana maaha wax, laakiin Tiifiya liisan le baa sii daayay barnaamijka.
Waan ogahay. Ayaa sii daayay barnaamijka, waan horaan oo waan daawaday. Haye, adiguna saad u matashay.
Markaa aan ku soo wadaa. Markaa qodan Sacad Muse waxay odhanaysaa qaranka shimbiraad ka tihi, Habar Sacay sheegay markaa. Shimbirahana anagu waraf baan u samaysanay. Waraf baanu qaranka idinkaga qabananaa, xabad idinku ridmayno. Barnaamijkaas markuu soo baxay yara adigu
Bal inoo yar matal adigoo imika bilaabaya.
Barnaamijkii baan eegay, waan daawaday, waan dhuuxay. Barnaamijkii waan soo qaaday, waan jilay. Naxligii baan ka saaray, saan hore kugu sheegay, waan saafay. Niman Habar Jeclaa oo yaacaya, laba nin oo yaacaya oo Afrikaana Habar Jeclaa ku mateliyey. Aduu saddex nin meelaha, niman kale oo iyana waraf yar sito oo saa, niman kale oo iyana waraf yar sito oo le waar xasiigta nooca waaweyn u saar eryada. Magaranaysaa?
Oo weli xasidii baad u kala bixisay qumacyadii F1.
Xasiig 36.
36, ha.
96 bay ahayd. Macnaha waxaa 36 bambada la yidhaha F1-ka ayaa ah 36 gumac. Sideeda caadiga. Markaa xasiigtii baan ka dhigayaa bam oo waatan dee waxaa gelay yar baa ku dhegsan.
Waan gartay.
Markaa 96 baan ka dhigayaa, xasiig 96 u saar baan leeyahay. Markaa nimankaas way yaacayaan, war Deera Mool la geli, war guriga Dahabshiil la geli, war ninkii hebel ma nool yahay? Markaa mid saddexaad baa la yar waaya ka yar, magaranaysaa? Maya lama war maye ninkii balaa ma noolaa, haddaanu Deera Mool gelin ma noolaa. Deetana wuu soo gelaya, Habar Sharci maxaad iga soo yaacdeen? Kuwana waraf bay saa weriyayna. Markaa sheekada waxaan ka dhigaya.
Bal adigoo sheekadii matalaya oo imika codkii uu sii daynaya, bal ku yar dhufo.
Adigu
Sida maada aad uga
markii qolada reer Gabiley shirka sharaa'id qabatay ee qaranka shimbiraad ka tihi. Shimbirahana annagu waraf baan u samaysanay. Haddaanu shimbire ka baqayno garow maanaan beeraneen buu oranaya ninkaas. Waraf baanu qaranka idinkaga difaacanaa. Markaas Talebaan baan soo jaray, Salaad Maxamed in yar oo baan in yar kasoo goostay uu leeyahay, bal waxaad nagula hadlaysaan eega. Waraf baanu la dhacanaa, iska hadlow inay garay islaantii waxay tidhi. Deetana maalin uuna leeyahay niman Falastiina waraf saale baan deetana kusoo ayaan ka dhigay Hergebiligi.
Xur xur.
Iyo laba Afrikaan oo yaacaya. Huna u saar xasiigta tawaaweyn 36-ka, ka gabo Cabdow, ka gabo guriga Dahabshiil la geli, guriga Dahabshaasay. Markaa aduu barnaamijka comedy buu noqday.
Oo comedy baa
Halkii buu kusoo afgo-ay. Sheekadan ku wadaa, waxaa ila soo hadlay nin mas-uula oo ka mid ah madax dhaqameedyada Somaliland ugu waaweyn. Magaciisa halkan ka sheegi maayo. Wuu soo garaacay, lambarkaygu raadiyey.
Waan gartay.
Wula soo hadlay isagoo qoslay, wuxuu adeer, horta aad baad umahadsan tahay, waxaan ahay ninka la yidhaha hebel hebel hebel. Barnaamijkaas markuu soo baxay Subada way soo saareen, dhiikar baan leeyahay buuri. Aad baan uga cadhooday buu, dhiigga u kacay macaan. Aad baan uga cadhooday markaas, macnaha waxay igula hadlayaan. Barnaamijkaa markaa aad duubtay ee tooshka siyaasadda uu kusoo baxay na waan caafimaaday buuri, 3 saacadood baan qoslayay.
War haye.
Macnaha barnaamijkii markii hore aan ka cadhooday, markii aad dib u mateshay adigu
Ee aad ka dhigtay dee comedy ba.
Comediga, wallahi 3 saacadood baan qoslay buuri, dhiig baa iga degay, waan caafimaaday buuri, caafimaad baan ka qaaday.
Oo uu dhegeysta xasiid 96.
Waa iyo niman yaacaya iyo waa manool yahay. Marka runtii aad baad u mahadsan tahay buu guuri. Barnaamijka dadka inta dheer garadka, barnaamijyo fara badan oo noocaasa inta badan kuwaan sameeyo, dadka inta aragtida dheer waxaan aaminsanahay ama aan ogahay inay igu soo hambaliyeeyaan. Waa sumcad ahaan, karaam ahaan, qadarin ahaan. Dee adigu iminka imaa soo raadiseen, soo maaha?
Kumaa soo raadin oo toosh baday kumaan daba hayeen oo indhaha tooshkaagamaa sideen.
Marka waxaan aaminsanahay inaan qabyaaladii wanaajiyey oo aan meeshii ka saaray oo aan ka dhigay wax caadiya oo lagu kaftami karo, aan ceeb ahayn. Naxli hadday kusoo baxda, naxligaan ka saaro, comedy ka dhigo.
In dadka Soomaaliyeed kaftamaan.
Ko.
Feedback badan baa igu soo noqda. Waxaa jira hadda reere fara badan oo Soomaaliyeed oo meelaba kala duwan jooga oo macnaha aniga igu haystaba ama igu cadhaysanba, maxaad annaga reerkayaga ugu soo dari weyday?
Waa Waa su-aashan doonaya iminka inaan ku weydiiyo.
Aad iyo
Horta ma jiraan reero kugu qabsaday, war maxaad anaga reerkayga aad halkan u keentay, amba aad sidaa u tidhi, amba aad sidaa u dacaayadeysay? Horta ma jiraan oo kusoo qaraacay oo kugu qabsaday?
Su-aasha haddaan ka jawaabo, 98% maya, 2% weeye waxay qabsada ama iisoo hanjaba, heerkayga noo daa, qabyaalad baad ka shaqaysaa. War hadda qabyaalada kama shaqeeyo, qabyaalada la dagaalama anigu.
Markaa markay kusoo hanjabayaan, reerkaaga miyay garanayaan?
Maxaad dee may waan ku arki doonaa ama waan ku heli ama heerkayagaad ka dhamaan laadahay. Oka afkii reerkiinaad ku hadlaysaa, waxyaaba noocaas ay ku odhanayaan. Laakiin waxaan ku leeyahay 98% dadku maya, qosol keerkan wax ka sheegayo markaasay siyaasaddu ku socoto iyo marka hore siyaasaddu ku socotayba ayaan bedeliyey. Labaduba qosol bay ku daawadaan.
Waan gartay.
Wayna ku nafisaan, meelan soo gelinayn. Marka waxaa jira xataa reere ila soo hadlo yidhaha annaga reerkayaga.
Ha, waataan soo waday. Reere kula soo hadlaa way jiraan oo adiga imika ii sheegay oo adigaaba afkayga ka xaday. Reere kuu dhiman oo warniyo maxaad anagaba noogu soo dari weyday kugu qabsada oo dee mataladan aad samaynaysa oo aanad weli kusoo darin, imise reerood ayaa jira oo aad noo sheegi kartaa?
Reeraha Soomaalidu ma dhammaanayaan.
Waan gartay. Ma dhammaanayaan, waan ogahay.
Siyaasadda tooshka siyaasadda ama habka uu asaasan yahay barnaamijkaasina ma aha barnaamij dhammaanaya ama laga xiisa dhacayo.
Waan gartay.
Sababtoo ah wuxuu dhammaanayaa maalinta la waayo reer Soomaaliyeed iyo qabiil Soomaaliyeed oo qabyaalad ka shekeeya.
Qabyaalad ka shekeeya, ha.
Qabyaaladdu maalintay dhammaato ayuunbu tooshka siyaasaddu dhamaanaya. Inta kale maanta kale reer baa aan shalay ka hadlay baa saa dambe kale soo jawaabaya, haddana waan anigaa dee maanta ka hadlaya.
Waan gartay.
Haddana reer kale soo jawaabaya, haddana waka haddana halkan ay ka shidantay. Marka markay qabyaaladu dhammaato, reeraha Soomaaliyeed dhammaadaan buu barnaamijka horta dhamaanayaa. Halkii wadaga dhex gashay way jiraan reero igu qabsada ama ila soo hadlo yidhaha, annaga maxaa reerkayaga ugu soo dari weyday reer hebel hebel baana la yidhahaa, noocaasaanu nahay.
Aad Oo markaa waqooyi oo reer waqooyiya?
Annaga tooshkaa Maya. Carre edeg meel kasta oo ay ka joogto qof Soomaali taagan yahay.
Carre Soomaaliya uu taagan yahay.
Marka aniga kuma koobna waxaygu halkan. Waxaan odhan karaa waxaan ahay warbaahinta qura madaxa banaan because halkan Puntland baan gaadhaa, baddan ka tallaaba, Qandar Baylaan gaadhaa, waan ka Kismaayaan tagaa, Caliyaalaan tagaa, Muqdisho dhikadeeda Abgaal baan gaadhaa.
Waan gartay.
Ogaadeniya.
Oo halkan kalena waxaad Etoobiya oo halkaas ka gaadhaa.
Marka anigu waxaan ahay dad qof ah, waxaan ahay qof ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ay dhegeysato, jecel inuu warkiisa gaadhsiiyo ama wacyigelintiisa iyo kaftankiisa iyo maadiisa gaadhsiiyo. Marka meel kastay joogaan reeraha Soomaaliyeed way jiraan qaar yidhaha maxaa naga soo hadli weyday.
Waan gartay. Marka dalalkuu dhimana way jiraan oo soo socda oo imika barnaamijyadaada kale ee ku harsan ay ku jiri doonaan, kuwa hore aanan ugu jirin, soo ma?
Hadafkayga ugu weyn waan gaadhay. Soomaalidu laba lahjadood bay ku hadashaa.
Waan gartay.
Marka hore afka Soomaaligu wuu lahjada badan yahay horta, yaan lahjada odhan. Ha, wuu lahjada badan yahay. Waa may iyo maxaa tidhi.
Oo laajada badan.
May iyo maxaa tidhi af Soomaaligu marka hore waa labada lahjadood.
Waa labadaa laajadood, waa ku ogaa.
Waxaa kale afguri baa la yidhahaa. Marka lahjada maxaa tidhiga 70% waan isla dultaagay, toosh baan isla dultaagay oo waan ka hadlay.
Ood ku Haye.
30-ka i dhiman insha Allah inaan gaadhaan jeclahay.
Insha Allahu tacaala.
Waxaa soo hadhay lahjada mayga ee lagaga hadlo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mayga.
Inaan gaadho, luuqadooda barto, siyaasadooda barto, siday u kaftamaan barto, xifaaltikooda barto, waan ku tala jiraa. Casharkaasi wuu socdaa, inaan gaadhaan jeclahay Baya Bakool, arrin barnaamijka tooshka siyaasadana ay ka dhex muuqdaan.
Waan gartay.
Markaa ma dhamaanaya.
Maxaa tidhina waa 30 baaba ku dhimanba.
Inta badan haa.
Inta badan 70kii kale waanu haynaa.
Waan ku dhaweeyey, ha.
Oo de xeeb baaba inoo harsano, xeebtaa waqooyi baaba inoo harsan.
Adigu Ciisahana waan gaadhaya. Waa dad dhaqan Soomaaliyeed dhaqan bay leeyihiin, taariikh bay leeyihiin, gabayay leeyihiin, suugaan bay leeyihiin, xeer bay xataa leeyihiin aad u adag.
Insha Allahu tacaala.
Marka Ciisahana aad baan ugu dadaalaya inaan gaadho oo barnaamijkayga gaadhsiiyo, kaftankayga gaadhsiiyo, wacyigelintayda gaadhsiiyo, saaxiibo badan aan ku yeesho, aanu saragno insha Allah.
Inaadan reerna ahayna waa adiga halkaa ka iftiimiyo de ilma aadan Soomaaliyeed Oo Soomaali oo dhanna u dhexeeya.
Anigu haa. Barkhad Saleebaan, haa.
Barkhad Saleebaan.
Qof Soomaaliya ah. Barnaamij Krama Stadium aan ugu talagalay oo aan ugu magac daray oo aan lahaa Reeriyahan xildhibaankoodu macnaha xisbigu ka soo baxay ka bixin baa gelaya karaamaysnaa macnaha.
Waan gartay.
Waxaa jira xildhibaan anaga jiif ahaan noo soo baxay markaa oo adigu xisbigii ka tegey. Marka adigu iska kaftan bay ahayd. Marka adigu xildhibaankaagii ugu tallaabay bax bay ahayd. Waa kii xisbigii ka baxay uu ka soo baxay. Marka way heerka iyagu taasaa u dambeysay. Mayd maxaa u dambeeyey? Kaala sii sido.
Kaala sii sido.
Reer Xuseen baa tahay, ma gelaysid garoonka.
Ayaa Ugu dambeeyey.
Ayaa ugu dambeysay. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waa tahay Barkhad, iyada oo kaftankii inoo sii soconayo, waxaan ku weydiin rabay Barkhadow, horta niman madmadow ayaad ku dul codaysaa oo aad filimaantooda iyo sida isku leedahay markan daabshin nagalgeliya waa ka gabo ka gabo iyo waan cirkaa nugu soo damin ay isjiijiidayaan iyo teeda kalena tii ugu dambeysay aan kuu sheegay reerkii waxaa lagaga cunaaday markay heesta Seela ee qaadayaan nimankaa madmadow. Miyaad jeceshahay inaad ka gudubto oo aad marxaladda oo aad u gudubto dad adiga kula mida oo si toosa aad marsaxa intaad usoo istaagto oo live oo aad la jilo oo riwaayadaada toos loo jilo? Miyaad jeceshahay?
Waad mahadsan tahay. Waa su-aal runtii aada u miisaan weyn, waana su-aal weyn. Siday tahay baan uga jawaabaya su-aasha.
Waan gartay.
Anigu afkaartayda waa run, waxaan ku gudbiyaa niman Afrikaan ahoo aan adhidgogooyo, deetana aan adigu waxa aan sheegayo u ekaysiiyo. Sababo fara badan oo jira oo tii aan kuu sheegay oo kale, oo dee sida xagga amniga oo kale iyo magaranaysaa dee qof bulshadiisa ku dhex jiraanahay ayaan horta u isticmaalaa. Haddii aan waan ku tala jiraa horta inaan Soomaali ama dad Soomaaliyeed oo ila jila barnaamijkan oo aan shaxda usoo dhigo, inaan sameeyo koox noocaasa, inaan abuuro mustaqbalka insha Allah. Waan rajeynaya inaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan wadankan dhulkan Soomaaliyeed jooga oo afkan ku hadlaya inaan abuuro koox noocaasa oo deetana ay sidaa ku jiraan oo shaxda aan u dhigo oo dee waxa la odhanaya iyo sida la isugu celinayo aan director baa la yidhahaa. Filimkan aan daawano waa la qoraa marka hore.
Waan ogahay.
Deetana waa la jilaa. Marka inaan wax nooc saa sameeyo, laakiin waan jeclay Afrikaanka aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waad ku tala jirtaa inaad aad ka gudubto oo aad halkaa kale aad u gudubto. Maasha Allah.
Aad iyo aad oo dee maanta Insha Allah.
Allaha ku fududeeyo. Insha Allah, Allaha ku fududeeyo. Waan ku ducaynaynaa. Kolay wax walba oo qabanayso, hawl waliba hawsheeday leedahay.
Insha Allah, marka gaadho waqtigeeda ama aan ka dhex arko, insha Allah waan ku rajaynaya inaan sameeyo.
Insha Allahu tacaala.
Markaan iska dhex arko insha Allah.
Insha Allah waad ku tala jirtaa oo weli aad muuqaal aad ka dhigto.
Muuqaalo inagoo leenahay waa Soomaaliya.
Oo Soomaaliya.
Dadkana maawelino waan ku tala jira, waan ku tala jira, waa Afrikaanka.
Waaya.
Anigu inta ilaa markii aan waxaan bilaabay oo imika meelaha ku dhow one year meelaha adigu ama 11 bilood iyo ayaamay noqonaysaa aan barnaamijkan bilaabay. Warbaahin badan baa ila soo xidhiidhay, magacyadeeda ma sheegayo, laakiin warbaahin badan, warbaahinta Soomaalida ah, qaar maqala iyo qaar maqal aragaba inay weydiistaan inaan warbixin siiyo, barnaamij ay igu casuumaan.
Waan gartay.
Waan ka cudur daartay, sababtana horaan kugu sheegay.
Waad ii sheegtay.
Macnaha anigu waxaan ahay qof hawlihiisu iska fara badan yihiin, dadkiisa ku dhex jira, shaqaysanaya, xamaalanaya, meeshu doono maraya, Shaaha la cabaya.
oo dee bulshadiisii shaaha la cabaya.
Oo qisooyinka ugu faraha badnaa ayaan kala kulmay waxaa ka mid ahaa niman culima waa saawa maysi fogeyn oo masaajid iyo meel maxada iyo adugu maamula ayaan dhinacooda saa u fadhiyey. War bay ka sheekeysanayeen siyaasadda. War maxaa la yidhi? Markaa nin shiikha oo aan markaa anigu waan garanaya iyo masaajidkii maamulaan iyo maxadadan iyo waxan. Ka kalena waa shiikhun, waa ma garanaysaa. Marka wuxuu warkaas hadduu jiro tooshkii siyaasadda ayaa sheegi doonay, balgal janankii tooshka siyaasadda, balgaloo eeg.
Ayaynu Adna waad ag joogtaa.
Waan ag taaganahay, dee ma garanaya ha. Marka waxay leeyihin barnaamijkaasi hadduu jiro wuu galay. Markaa bogaygii uu eegay, wuxuu maanta kuma jiro. Wuxuu barnaamijkaas hadduu jiro wuu soo gelinaya caawa. Barnaamijkaasi hadduu jiro meel kaleba inagoon ka doonin tooshka siyaasadaynu ka helinaa. Sida runtii barnaamijkaasina wuxuu arkaa markaa dabka ii saaraa inaan waday, macnaha dareenkii dadka ama shiikhaada ama shariifaada. Waxaa noqday qof wax loo soo doonto ama dee ma garanaysaa, dee war loo soo doonto warbaahin caalami oo kale ah. Marka barnaamijkaa markaa ka sheekeynayaan leeyahay hadduu jiro toosh baa sheegaya, ka baadh bogiisa. Ee bogayga uu ka waayey bogayga. Waa barnaamijka markaa dabkay saareen doonaya inaan dubaca oo kale.
Waan gartay.
Marka runtii waxaan arkay in dadku ay aada u xiiseynayaan sidan aan wax u wado. Waxaa jirta inaan horumar fara badan ka sameeyo ayaan rajeynaya insha Allah.
Insha Allahu taala.
Soomaalida dhan inaan wada gaadhaan rajeynaya.
Waan gartay.
Inaan cid ku xadgudbin sharafteeda iyo cirdigeeda iyo qabiilkeeda. Waxyaabaha iga mamnuuca waxaa ka mid ah inaan la soo fadhiisan Anaa reer hebel waa laangaab.
Ha, anoo ree hebela.
Reer hebel waa gun. Annagaa reer hebel kalana dheeraysan. Waxaasi waa iga mamnuuc.
Waan gartay.
Waxyaabahaasaa mamnuuca. Marka waxaan
Laakiin inuu tooshkaagu qabto siyaasadda sida qalafsan ee naxliga inaad adigu aad ka saarto.
Siyaasadda ku dhisan Qabiil ku dhisan, yes, oo wixii waa kubadhi ka dhigo.
Waan gartay.
Marka waxaan aaminsanahay waxyaaba badan xataa la isku dili lahaa inaan qosol ka dhigay baan ayaan arkaa. Runtii waxaan rajeynayaa inaan horumar fara badan ku sameeyo, aan ballaadhiyo, dadka wada gaadhsiiyo. Insha Allah marka gulo noocaasa ayaan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah inaad ka qabato. Waa tahay Barkhado, inaga oo imikana aynu gabagabadii iyo gunaanadkii aynu u daadegayno, bulshada ina daawanaysa ku jirta ee amba tooshka siyaasadda la socota ee dhegaysata iyo Maal TV baa daawanaysa, maxaad leedahay ood kaga tegaysaa bal?
Daawadayaasha ku taxan Maal TV iyo Tooshka Siyaasadda, waxaan leeyahay halkani waa Maal TV iyo Tooshka Siyaasadda. Saaxiibayaal, intaynu barnaamijkan barnaamij labada ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay habeenka iyo maalintuba ha idin wanaagsanaadaan. Waa anigoo ah Barkhad Saleebaan Galaal iyo Maxamed Axmed Xasan Cawke oo idin leh macal salaama.
Waa tahay, waa yahay, waa Barkhad Saleebaan oo maanta aanu ku marti qaadnay halkan aan ku sugannahay ee Maal TV, barnaamijkan aan ugu magac darnay, aan ugu wanqalnayna Cawka iyo Caanka. Aad iyo aad ayaad Barkhad u mahadsan tahay barnaamijkan aad inta waktiga aadna siisay, mar labaad iyo mar saddexaad.
Adaa mudan.
Aad baad kugu Mahadcelinaya.
Adaa mudan, mee sharaf bay tahay. Marka hore inaan Maal TV aan warbixinta siiyo, marka xigtana waxaa sharaf ii ah inaad barnaamijka aad ugu wanqashay Cawke iyo Caanka aad aniga igu daahfurto.
Caanka.
Taasina sharaf bay tahay. Waxaa kaloo sharaf weyn ii ah oo weliba aanan soo koobi karin in adiga oo Maxamed Axmed Xasan Cawke ah oo wariyihii weynaaye Soomaaliyeed ku dhalay aad iga qaado waraysigii u horreeyey abid ee aan siiyo warbaahin.
Waan gartay. Waa si wacan.
Taasina sharaf weyn bay tahay.
Aniguba laftigaygu waxaan raadinayn in aan weli hore muuqaalka, inkastoo imika aan anigu aan ku cusubahay. Waayo, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Barkhad, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Sida waktiga le aad noo siisay ee aad barnaamijka nooga qayb qaadatay, horta jazaaka Allah khayr. Iyo sida aad anigaba aad iiga ogolaatay in aan maanta tooshka indhaha kaaga shido, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad baad